الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxay ka hadlaysa khudbadeena hore inuu qofku ilaashado arkaantiisa oo looga jeedo xubnihiisa, xubnaha Ilaahay u nicmeeyey ee uu ku gudan karo qowl iyo ficil mid kastaba. Waa inaynu iska ilaalinaa macaasida si aynu u helo raxmadda Ilaahay adduun iyo aakhiraba. Macaasidaasi qaybo kala duwan ay leedahay baynu soo sheegnay, uu ka mid ahaa dulmigu. Dulmiga waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dilka muslimiinta, dadka muslimiinta ah oo islaynaya iyagoon isku sheegayn inay gaala yihiin. Idan kelmadda aynu ka hadli lahayn khudbadeena labaad waxa weeye alislaax, an na'kuda dawra alislaax, inaynu qaadano dowrka ah dadka islaynaya dhexdooda in la hagaajiyo, iyo inaynu soo bandhigno xoogaa labaataneeyo daliil oo aayaad iyo axaadiis leh oo inoo tilmaamaya kaalintaas inay waajib inagu tahay. Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku qiimeynayaa dhinacyo kala duwan buu ka eegayaaoo ummadda dagaal ka dhex dhacee muslimiinta ah magacay doonayaanba ha yeeshaan, dadka kale ag jooga kaalinta ay qaadanayaan. Ilaahay baa wuxuu ka warramay qofku markuu dhimanayo wixii dardaarayna laga maqlay in sidiisa loo soo gudbiyo, laakiin markuu ogolaaday in dardaaranka qofka la bedeli karo, markaasina waxa weeye lilislaax, marka qofka wixiisii la saxayo dadka dhexdoodana la hagaajinayo. Waman khaafa min muusin janafan aw isman fa aslaxa baynahum falaa isma caleyh. Qofkii dhimanaya kaka dhow kaka warware isdhahda u gafay ee arrinkiisa hagaajiya islaaxiya, isaga iyo kuwii dhexlayay dembi ma haysto, waxaa u bedelay. Qur-aanka dhowr aayadood baa Ilaahay uu kaga warramay arrinta qoyska, marka qardoofa iyo isqoonsi yimaado islaax in lagu dhameeyo. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihina fi dalika in araaduu islaaxa. Ninkii gabadha ninkii furaa ku noqonaya, isaga iyo gabadha haddii ay ujeedaan islaax, arrimahooda inay diinku wanaajiyaan hadday ujeedaan. Mar kale Ilaahay waa ka hadlayo waxa ui falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxan wasulxu khayr wa uxdirat ilanfusu shux. Ninkiiyo gabadhu waxay isku noqon karaan markay islaax doonayaan, wixii kolkii hore ka qalloocday inay toosiyaan, sulxuna waa khayr, oo xataa garta iyo dacwadda wax lagu kala helayo sulxaa ka khayr badan, liannahu isqoosiga iyo qardoofada yaraanaya. Mar saddexaad wuxuu Ilaahay la hadlay labada qofka kala dhex gelaya, labada xaaska istaagay, iyagana Ilaahay wuxuu uhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Labadaa xaaska ah iskhilaafay kuwa dhex gelaya ee ka odayeynaya ee caqli iyo cilmiga ku eegaya, hadday daacadnimo iyo islaax u jeedaan, kuwa isaseegayna quluubtooda Ilaahay usu jeedin doona. Cid walba wax heshiisiinaysaba inuu daacad yahay waa muhiim, dadaalka daacadnimo waa inay la socotaa. Ummadda islaamkaa guud ahaan ula hadlay Ilaahayoo wixii ay isku qabtaanba inay islaax ku dhameeyaan baa Ilaahay u faray. Asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullahi caleyh iyagoo nebigoodii wanaagsanaa la socda dagaalkii Bedere qaaliga ahaa galay, qaniimaa la isku khilaafay. Qolyihii daayarta ahaa kajaanta fududaa ee weerarka cadowga la kacay waxay dhahan qadiimada annaga odayaashii qoobweynkaa jidgooynta ku jiray ama difaacana waynu la leenahay bay dhahen. Haddii la isku qabtayna Ilaahay baa ka jawaabo, waxa uhi yas'aluunaka cani ilanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuul fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum.
Ilaahay baa arrimaha isku qabatan idinku kala xukumaya, Ilaahay ka cabsada oo arrimaha dhexdiina islaax ku wanaajiyay. Sidii baanay ku dhameeyey. Mar kale Ilaahay ummadda uu la hadlayo, laba kooxood kolka iskhilaafaan waxaa lagu suubinaya, lagu hagaajinaya quluubtii isa seegtay, la isku soo celinaya inuu islaax yahay baa Ilaahay uu tilmaamay. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Dadkii kale agjoogayaasha ah ee ciddaa isqabatay ag joogtay, ciddaa isqabatay ama ha kala miisaan badnaata ama ha isku miisaan dhawaato, mar hadday wada muslimiin yihiin, mar haddii waxa la isku dilayaa aan gal ahayn, halkaasaa Ilaahay u mariyay doorka qaata baa Ilahay u leeyay dadkiina agjoogayaasha. Waxaa mar kale Ilaahay uu tilmaamaya subxaana dadku hadday dowrkan islaaxa qaataan, kuwa dagaalamay aan ahayn, abaalka ay helayaan qaaligu Ilaahay u bushaareeyey. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaa inaa laa nudiicu ajra almuslixiin, Suurat Alacraaf. Dadka kitaabka Ilaahay cuskaday, markay ummadaha kale kitaabka salugaan, kuwa iyagu kitaabka irkada ee ku dhegan cibaadada Ilaahay ee caanka muuminiintu ay ku yihiin, salaadana ooga, kuwa abaalkoodii muslixiin buu Ilahay u bixiyey. Muslixiin waa daldal iyo dadba kuwa wanaajinaya, abaalkooda ama diyaar baanu lahay baa Ilahay. Haddii dad muslimiin ay taseegaan, cidda arrinkiisa xagga cafis iyo tanaasulka ka marta ayaa Ilaahay abaal ula diyaariyo. Waxa ui: wajazaau sayi'atin sayi'atun mitluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofku xaqu leeya wuu qaadan karaa, laakiin ka tanaasula ee cafis iyo islaax sameeya abaalkiisa anigu leeya baa Ilahay ui subxaana. Waa tobaneeye aayadood oo intuba islaaxa inoogu yeedhay. Ilaa 25 aayadood baa kusoo arooray islaaxa, intaasi nagu filan. Axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ugu horreyn nabigu wuxuu tilmaamayaa geesinimadu inaanay ahayn inaad kusii madaxadaysto shaygaad isku qancisay, laakiin tanaasulka ay ku jirto, madaxtinimada iyo hormuudnimaduna inay sidaa tahay. Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedana inuu insaanku ammaantaa kaga helay. Inankiisii yaraa ee awowga u ahaa Xasan binu Cali ayuu maalin saa u eegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo ummadda ag jooga. Markaasaa wuxuu yihi: ina bnii hada sayid walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, calaa macna xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Inankayga yar waa hormuudku, waa sayid, Ilaahayna inuu ku kala hagaajiyaa laga yaaba laba ummadood oo waaweyn oo ummadda islaamka ka mid oo madaxa isku dhufan lahaa inuu sababtiisa Ilaahay ku kala badbaadiyo. Way dhacday markii Cali uu shahiiday, ummaddii islaamkii Cali la socotay Xasan bay u cumaamadeen, madax laga dhigay. Dabeetana qoladii bariga, muslimiintii bariga iyo muslimiintii galbeedka isku soo ruqaansaday, dagaal baa la isu diyaariyey kii horeba ka daran. Dabeetna waxaa arkay in la isku baaba'ayo dagaal asxaabtii Nebi Maxamed hogaaminaysa. Waxaa la isugu maranayaa buuri: anigu madaxtinimadaydi waa ka tanaasulo, Mucaawiya uga tanaasulay. Sanadkii baa loo bixiyey caamuljamaaca, ummaddii islaamkuna ay midowday, cadowgii kusoo jihaysnaaye filqanaanta ku eeganay iyo khilaafkoodana maalintii baa la iska waabiyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sayidnimada inankan in tanaasulkaas uu aaba yahay ama uu madax sababtu madax ku noqday ay tanaasulkaas. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamayaa ummadda hadigiisa iyo sunnihiisa ku taagan ama Ilaahay uula diyaar yahay jannadiisa inay yihiin aladiina yaakuduuna dawra alislaax, kuwa hagaajin kaalinta hagaajinta u taagan. Bada diin, ina diina bada'a gariiban wasayacuudu kama bada, fatuuba lilgurabaa aladiina yuslixuuna maa afsadahu nnaasu bisunnati. Xadiidkii saxiixa Tirmidi wariya. Diinta islaamku qariib bay ku bilaabantay, qariibna way ku noqon. Qaraabadaasi waa kala duwantao berigii hore diinta lafteeda lala yaabsanaaba iyo ka galaba. Qaraabada imikuna waa nooc kale oo qofkii oo diintii ku aftirsanaya ayaa qaybaheedii muhiimka ahaa diidan ama la yaabsanba, jahli iyo duulimaad maskaxeeda ku dhacay daraaddeed. Fatuuba lilqurabaa, kuwa diintoodaa ku mitidaya ayaa.